Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka meel kastoo aad joogtaan, soo wada dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan intan ku wadaa kow, lamo, saddex, afar iyo shan. Saa ujeedaan waa shan warqadood oo kala duwan: kow, labo, saddex, afar iyo shan. Shanta suba waxay iiga kala yimaadeen meelo kala duwan. Shantan waxaa ugu muhiimsan warqado lawyer aan u socdo, insha Allah biidnillahi alkariim. Beri Talaada way, Arbacada iisoo wada duceeya insha Allah. Bil Ramadaana lagu jiraa, 26-ka bisha afraadna waxaan leeyahay maxkamad. Maxkamadda maalinkaas uun baan tegi doonaa, kabacdi ballan uunbay iisoo qaban doonaan biidni illahi alkariim. Iisoo wada duceeya. Marka ducada muhiim waaye. Markasta waan daala saa idin lahaa, please share gareeya, sii like gareeya, subscribe dhaha, laakiin ma garanayo wax idinku dhacay. Waxaan aniga idin sheegayo ma aha wax dhalanteed ama wax ma aha baalkii ah ee waa wax markasta aan idin leeyahay walaalayaal, waxaas waxaas ii sameeya, ama dhiirigelin aniga aan kasii qaadayo, ama aniga duco aan ka helayo oo ubadkayga Ilaahay igu soo celinayo. Waxa keliya oo Ilaahay subxaana watacaala aan ka codsanaya waxa waaye Ilaahay inuu caafimaad sareeca isiiyo, Ilaahay inuu caafimaad sareeca isiiyo. Waxii idinkoo dhan iyo aniguba aan jeclahay oo jannada u horeysan inuu Ilaahay na wada siiyo, ubadkaygana inuu Ilaahay ii soo celiyo. Waa xanuun, waa dareemi kartaa, qof dumar ah, haddana hooyo ah, haddana gurigaas cidlada 24-ka saacayada fadhido, warqadahana iyada u yaalaana sugayaan inay xaliso, ubadkeedii ka maqan yahay, shaqada ayada laga sugaayo wax walbo. Shaqada anaa laiga sugayaa, ballama inaan xaliyo anaa laiga sugayaa, caruurta inaan utago anaa laiga sugaaya, caafimaadkayga meel ugu sugaaya. Marka insha Allah biidnillahi alkariim aan isu soo wada ducayno. 10-kii dhexe ayaa lagu jiraa. Iisoo duceeya, waa idiin soo ducaynaya biidnillahi alkariim. Sidaan idiin sheegay, gabadhii maanta ilmaha lagu haystana usoo duceeya, anigana iisoo duceeya. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo ubadkeedu ka maqayn u duceeya. Annaga cadow waana helay, wuxuu nagu dhegay labada lugood, xabsina waana geliyey, maskaxdiina waa naga haystaan, oo mar haddii ilmahaaga la haysto maskaxdaada ayaa la haystaa. Marka Ilahay waxaan ka rajeynayaa inaan xabsi Ilaahay idin gelinin. Ayadaaba daarul imtixaan ah ama adduunkaba islaamka waxaa loo keena waxa waaye xabsi waaye. Adduunka wax qofka islaamka loo keena xabsi waaye. Xabsigaasna waxaa la rabaa in laga gudbo. Marka insha Allah biidnillahi alkariim inta xabsiga ku jirta Allah kasii daayo ayaan leeyahay. Annagoo dhan oo ku wada jirnaba oo islaan ahaan ugu wada jirno, haddana saas ay tahay inta xabsiga ku jirto waxaan leeyahay xabsiga Allah kasii daayo. Inta ubadka maqayn anigu aan u horeeyana waxaan leeyahay ubadkooda Allah usoo celiyo. Inta ubadka haysatan waxaan leeyahay Allah idin xifdiyo meel kastoo ay joogtaan, ubadkiina iyo idinkaba Allah idin xifdiyo. Annagana sidaas si lamid ah noogu soo duceeya. Maxaa i gubaya? Maxaa i xanuujinaya maanta? Wax i gubaayo i xanuujinaya waxa waaye ilmahayga aynoo waa oga inay caafimaad haystaan, aynoo waa oga inay biis haystaan oo nabad haystaan, aynoo waa oga inay waxbarasho haystaan oo maanta iskuulo aadayaan ama xanaanooyin aadayaan. Laakiin waxa keliya oo aanan haysanin oo cabsida iyo welwelka iyo kurbada badan igu abuurayo waa wax aad wada ogtihiin, waa diinteena islaamka iyo tarbiyadeena. Taas ayaa aniga maanta xanuun igu haysa. Taas ayaa waxaan kaaga codsanaya inaad iigu soo duceysid inuu Ilaahay gurigayga dib iigu soo celiyo, inuu Ilaahay ubadkayga mar labaad iyo mar saddexaad uuna mideeyo. Wax kaloo aadin dhaho ma garan karo walaahi. Soomaaliyeed, aan isu soo ducayno, qalbiyada aan isku furno. Bil Ramadaana lagu jiraa, bil cibaada lagu jiraa, shahrul cibaada lagu jiraa, bishii martida ahayd baa lagu jiraa. Martiba inoo taha 11 bilood oo kale baynu waxaynu rabna cunnaa, waxaynu rabna cabnaa, waxaynu rabnaan aynu sheegnaa. Laakiin bishani waxa waaye bishii martida inoo ahayd ee Ramadaan. Ramadaan marka hadda 10-kii hore waa lasoo gudbay, 10-kii dhexe ayaa lagu jiraa. 10 beri unbaaba hartayba, 12 beri wax la hubo, wax la hubo, 11 beri baa caawa ka dambeyso. Already 29-na way ku dhamaan kartaa, 30-na way ku dhamaan kartaa. Haddii 30 ku dhamaatana alxamdulilah ayaan leenahay, haddii 29 ku dhamaatana alxamdulilah rabbilcaalamiin ayaan leenahay. Laakiin bal 10-ka beriyo hare u dambeyso bishan Ramadaan iisoo wada duceeya. Wallaahi warqadahaas qaar baan ka kurboonayaa, ma doonayo inaan afka kusii dheereeyo oo kusii adadkeeyo. Marka waxaan idin leeyahay dee wax kaloo idin dhaho ma lahane, fartu idin go'i mayse eh. Soomaaliya xaasnimada iska daayo oo saa u taataabta. Laygtu meel dheer bay i gaarsiinaysaa, dad badan bay iisoo ducaynaya.
Share-ta oo aad share garaysid oo asaas tirahdid oo dadka adiga kuugu jiro u share garaysid oo kuwa asxaabtaada u share garaysid oo kuwa qaraabadaada u share garaysidna wax weyn bay ii taraysaa. Adigana waxba kaama dhibayso, anigana waxba ii taraysaa. Waa laii soo ducaynaya, dad badan baa clipkaygu gaaraya. Subscribe-kuna waa dhiirigelintayda. Aniga idinka ayaan dhiirigelin idinka sugooyaa, cid kale dhiirigelin kama sugooyo biidni Illahi alkarim. Waa soo socdaa xagga layga yeerina xabsi xaggeed aaday. Ana albaabka danji kusoo siiya inta soo aaday waay. Wallahi warqadahaasaan boosta kasoo saaray. Waa aniga furihii halkaas furtay. Markii aan boostadaas usoo qaadan waxaan siri korka unbaan ka fiiriyaa, ma akhrinin, laakiin already ayaga dhan korka ayaan ka wada arkaa waxay yihiin, waan wada fahansana insha Allah. Marka wixii kale oo hoos wax kale khatar hadda ma jiraan oo warqada maxkamadda soo dirtay ma ahan. Marka biidni Illaahi alkariim waa warqada lawyerkayga soo diray iyo kuwo kale oo aan meelo kale oo aan aniga u baahanahay. Hadda ma af kuma balbalaarinayo, laakiin meelo aan aniga u baahanahay waaye. Marka waxaan rajeynayaa in aad faatixada iisoo martaan oo faatixada iigu soo dartaan oon isu soo wada ducayno. Ilaahayo rabbi raxmaan, dhibaatada aniga ii keentay Ilaahu qof islaam ha u geenin. Ilaahayo rabbi raxmaanow, dhibaatada aniga ii keentay hooyo maskiin ah oo qurbahaa soo gashay oon cidna u joogin, ehel u joogin, walaal u joogin, aaba u joogin, hooyo u joogin, Ilaahu ha tusin. Walaalayaalow, intii afurta way afurta. Afurka Allaha ducada ka aqbalo, afurka Allah ka aqbalo, soonka iyo salaada Allah ka aqbalo, taraawiixda Allah ka aqbalo. Inta aan weli afurnay saa'imiinta ana ha iisoo duceeyaan marka ay afurayaan. Hadda warqadaha markaan soo qaaday waa faraxsana already. Berimaa beri dambe ayaan lawyer u socdaa, lawyerka warqadda ayaan ka sugaayay. Marka aad baan ugu farxay, farxaddaas ayaan rabay inaan la wadaago oo la qaybsado biidni Illaahi alkariim. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, aad iyo aadna waan idin jeclahay. Marka waxaan isiri maadaama aad faraxsan tahay oo dee warqadihii boostada kasoo saartay oo lawyerkii aad ku faraxsan tahay, dadkii kaa walwalayay iyo dadkii kaa kurboonayay iyo dadkii kula kurboonayay, dad kurbada kula qaybsanaya, dadkii markaad walwalayso walwal kula qaybsanaya, kuwa markaad fikirayso fikir kula qaybsanaya, markaad kurboonayso kuwa kurbada kula wadaagayay, ka gaarsiiyo oo video u duub oo tus inaad faraxsan tahay oo lawyerkii aad heshay oo ku guuleysatay, aadna u socotid beri maahay beri dambe. Annaga maanta wadanku waa xirnaa oo maanta gaalada fasax bay wada ahaayeen, ukuntay u dabaaldegaan, maalin gooniya ukuntu leeda u dabaaldegaayeen. Marka maalinka beri ah oo Talaadada ah magaalada furan tahay, beri Talaadada marka meelo kale iyo shaqo iyo waxbaan leeyahay. Arbacada laakiin ballan baan ka haystaa insha Allah biidnillahi alkariim. Arbacada 1da duhurnimo ayaan ka ballansanahay, markaas ayaan u tegi doonaa. Wax khayr qaba ayaan rajeynayaa, idinkuna wax khayr qaba ii rajeeya, iisoo duceeya. Dhammaantiin aan isu soo wada duceyno. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Waxaan leeyahay peace and love.